Puntland waxyaabaha hore u sheegtay waxaa ka mid ah haddii aad diyaar u tihiin marka aad midowdaan kadib inaad kusoo biiri kartaan dadka Puntland idinka oo mid ah. Aragtida noocaasa oo madaxweynaha Puntland uu ka sheegay munaasabadii 1da Agost, sidee u arkayseen ka guddi ahaan iyo ka shakhsiyan oo ka mid ahayd dadka hoggaanka maamulka u tartamay? Doorashadii dhacday 5tii bisha ee lagu doortay hoggaanka, qofka keliya la tartamayaad ahayd, natiijadeeda maxay kaaga dhignayd in lagaa guulaysto? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaan, kusoo dhowaada warbixin gaara oo aan uga hadlayno xaaladda maamulka cusub ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Khaatumo State. Markii ugu horreysay maamulka Puntland, gaar ahaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu soo saaray war ku saabsan maamulka Khaatumo, iyadoo horey uusan maamulkan usoo dhoweyn ama Puntlandba aysan usoo dhoweyn dhismihii Khaatumo State. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal la sheegay in lagu baahiyey madaxtooyada Puntland waxa uu ku sheegay inuu telefoon kula hadlay hogaanka cusub ama madaxweynaha loo doortay maamulka Khaatumo State, Cabdulqaadir Axmed Cawcali Firdhiye. Warka ka soo baxay madaxtooyada Garowe waxaa lagu shaaciyey in bogaadin iyo mahadcelin kadib ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa difaaca gobolka Sool oo muhiim u ah labada dhinac, sida lagu sheegay warka. Haddaba muxuu ka dhigan yahay warka ka soo baxay maamulka Puntland? Maxaase laga filayaa maamulka cusub ee looga dhawaaqay 5tii bishan ama hogaankiisa lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Arrimihii ugu dambeeyey ee maamulkaasi dhismihiisa, sidii loo maray iyo sida oo kale waxyaabaha laga filan karo ayaan ka wareysanaynaa, oo waxaa qadka si toosa ugu jira magaalada Laascaanood Maxamed Ismaaciil Bulaale oo loo yaqaano Injineer Bulaale. Maxamed wuxuu ka mid ahaa xubnihii raadiyey xilka ugu sarreeya ama hogaanka maamulka Khaatumo, wuxuuna ahaa musharaxii labaad ee la tartamayey musharaxa hadda guuleystay ee Firdhiye. Waxa uu sidoo kale ka tirsan yahay guddiga 45ta ah ee hogaanka Khaatumo, ama hadda loo bedelay xildhibaanada golaha shacabka ee maamulka Khaatumo ama baarlamaanka maamulkaasi. Maxamed, soo dhawow, waan ku faraxsanahay inaad iga aqbasho inaan waraysigan kula yeesho adigoo ku sugan magaalada Laascaanood. Bal iiga waran warka ka soo baxay Puntland. Waxaad ku jirtaa golihii sare ee maamulka ama xildhibaanadiiba, sidee idiin soo gaaray?
Yuusuf Cabdi Shire, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay. Waxaan marka hore rabaa inaan kelmado ka idhaahdo doorashadii shalay noo dhacday magaalada Laascaanood. Waxay ahayd doorasho taariikhiya oo aan degaanka hore uga dhicin, si xor iyo xalaalna loo doortay hogaamiye cusub maamulka SSC Khaatumo. Anigu waxaan u tartamayey hogaanka ugu sarreeya ee maamulka SSC Khaatumo. Halkaana waxaa ku guuleystay Cabdiqaadir Aw Cali oo ahaa xubintii ila tartamaysay. Kadibna waxaa la doortay hogaamiye ku-xigeen. Halkaana waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Ismaaciil, Doctor Shiine. Marka sidaas ayaa waxaa ku dhammaystirmay hogaankii maamulka SSC Khaatumo. Su-aasha aad weydiisay ee ku saabsan qoraalka uu soo dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Deni, waxa aan waa soo dhaweynayaa. Labada maamul waa laba maamul oo deris ah oo walaala ah oo xidhiidh iyo dee wada lahaanshaba ka dhexeeyaan, waana arrin lagu farxo inay iyaguna xaggooda kasoo dhaweeyeen.
Waa ku fahmay. Marka Puntland oon marka hore soo hambaliyeyn, hadda xiriirka ay la samaysay maamulka Khaatumo loo dhisay ama madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, maxaad is leedahay uu kusoo beegay, iyadoo markii horeba madaxweynuhu uusan ka hadlin maamulkan iyo siday Puntland u aragto?
Laakiin waxaan fahmay in ay maamulka Puntland uusan horey uga hadlin maamulka cusub SSC Khaatumo. Waxaan qabaa hadda kolle maamulka SSC Khaatumo waa la dhamaystiray, waxa shalay laga bilaabana wuu howlgelayaa. Waxa uuna u baahan yahay xidhiidh Soomaaliya, maamulada kale Soomaaliya ka jira iyo mid caalamiba. Haddii ay hadda Puntland ama maamulka Puntland ama maamul goboleedka Puntland usoo hambaliyeeyeen, waa wax lagu farxo. Annaguna diyaar ayaanu nahayn wada shaqayn buuxda inaan la sameyno.
Waa gartay. Puntland waxyaabaha hore u sheegtay waxaa ka mid ah.
Haddii aad diyaar u tihiin marka aad midowdaan kadib inaad kusoo biiri kartaan dadka Puntland idinka oo mid ah, aragtida noocaasa oo madaxweynaha Puntland uu ka sheegay munaasabadii 1da Agost, sidee u arkayseen ka guddi ahaan iyo ka shakhsiyan oo ka mid ahayd dadka hoggaanka maamulka u tartamay?
Wallahi Yuusufo, arrintaas hadda kolley maamulka hawl baa u taalla. Hawsha ugu weyn ee u taalla waa inay xoreeyaan SSC Khaatumo. Oo hadda waad og tahay magaalada duleedkeeda waxaa fadhiya ciidan meesha lagu magacaabo Gooja Cadde. Annagu maamul ahaan culayska ugu weyn waxaan saaraynaa sidii ciidanka looga saari lahaa oo loo xoreyn lahaa dhammaan carigan ama dhulka SSC Khaatumo.
Doorashadii dhacday 5tii bisha ee lagu doortay hoggaanka, qofka keliya la tartamayaad ahayd, natiijadeeda maxay kaaga dhignayd in lagaa guuleysto?
Waxaan qabaa inaan horta runtii guuleysanay. Waa doorashay ahayd, laba qof ama laba xubnood ayaa tartamayey. Kolley xubin baa guuleysan lahayd. Waxaa guuleystay hogaamiyaha hadda, Cabdiqaadir Aw Cali. Aad iyo aad baan ugu hambaliyeeyey. Runtii aniga waxaa iiga dhignayd guul. Qofkii helaana waxay ii ahay isku mid, laakiin in la sameeyo doorasho la dhammaystiray hoggaankii, taas ayaa macno weyn aniga ii sameynaysay. Waana wada guuleysanay SSC Khaatumo dhammaantood iyo labadii tartamayaba.
Waa ku fahmay. Dhismaha maamulkaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo aragtida ku aadan. Dadaa jira aragtiyo kala duwan ka bixiyey oo ku taliyey inay ka wanaagsaneyd qaabka hadda aad u wajahdeen, maadaama dadkii guddiga ahaa oo deegaanka mas-uulka ahaydeen waxaa loo arkaa in qabaa'ilku uusan u sinayn oo ay ku fiicnayd sidan in laga ballaariyo sida maamulka loo dhisay. Aragtida noocaasa maxaad ka leedihi?
Wallaahi annaga ahaan ama SSC Khaatumo way jecleed in la qaato maamul goboleed buuxa, maadaama hataa uu ciidan kasoo duulay maamulka Somaliland uu haysto dhulkan aan SSC Khaatumo. Waxa aan go'aansanay in aan samaysano maamul ka hortegi kara oo annaguna aan kaga madax banaanaan karno ama aan kaga tashan karno ayahayaga noo gaarka ah. Sidaas laajligeed waxaan door bidnay inaan samayno maamulkan hadda aan ku dhawaaqnay oo haddana loo dhammaystiray hoggaankiisii.
Waa gartay. Maxaa xiga ood rabtaan inaad qaadaan oo tallaabaha hadda marka laga yimaado doorashadii iyo siday u dhacday, tallaabada xigta ee aad qorshaynaysaan maxay tahay haddaad dadka la wadaagtay?
Tallaabada xigta waxa weeye sidii maamulkan dhidibada loogu aasi lahaa oo uu heli lahaa hay'ado shaqeeya sida difaaca, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Howlahaas baan hadda qorsheyna inaan gudagalno.
Waa gartay. Arrinta ku saabsan Gooja Cadde iyo dagaalka weli idinka haysta, meeqay idinku qaadan kartaa hadaad is leedahay inaad halkaas kusoo gabagabaysaan? Maxaad se aaminsan tihiin in nidaamkii hore oo marka hore qabaa'ilkii isku aruuray iyo hadda nidaam maamul meesha u samayseen, maxaa isbedeli karaad aaminsan tahay, maadaama aad rabtaan dhulkii uu maamulka koobnaa inaad gacanta ku dhigtaan, haddana Somaliland ay sheegayso inay iyadu dhulkii leedahay xoogna ku haysa?
Waxyaalaha muhiimka ah ee maamulkan hadda loo igmaday waxaa ka mid ah inuu dhiso talis guud oo marka la helo ciidan habaysan oo ka baxsan ciidamo beeleedka. Taasna waxay fududeynaysaa in ciidamadan kusoo duulay gobolka si deg deg ah looga saaro. Waxaan ugu horeyn ugu baaqayaa dowladda federaalka ah inay maamulkan cusub ee curdanka ah soo dhoweyso, ay wixii ay xaq u leeyihiin sida maamulada kale wax loo taro ay u tarto. Waxaa jira dhib weyn oo aad u ballaaran oo soo gaaray gobolkan, haystayna muddadii ugu dambeysay. Haddana 8da bilood ee dagaalku socday waxaa jira barakacayaal, waxaa jira xaggii caafimaadka iyagoo lafta hay'addii ugu dambeysay MSF oo runtii hawl weyn ka haysa halkan inay ka baxday shan. Arrimahaas oo dhan waxaan rabnaa in wax lagala qabto. Waxaan Sidoo kale gacan u fidinaynaa maamulada kale ee ka jira ee Soomaaliya inay xiriir fiicanna la yeeshaan, wada shaqayn fiicanna la yeelano. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha internationalka ah inay iyaguna bilaabaan inay la soo xiriiraan hoggaanka cusub ama maamulka cusub oo ay wixii waxtar ah si deg deg ah usoo gaarsiiyaan gobolka.
Aada u mahadsan tahay, mudane Maxamed Ismaaciil Bulaale oo Injineer Bulaale lagu ninaaso. Wuxuu qadka muuqaalka toosii ugu warramayey StreamYardka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isagoo jooga. Mudane, aada ugu mahadsan tahay waqtigaaga iyo fursadaad ii siisay waraysigan.
Adiga ayaa mudan, Yuusuf Shire.